الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Mufasiriinta qaarkood aayaddan sababu nuzuul bay u sheegay. Waxay yidhahdeen khamrada intaan la xarimin ayaa casho wanaagsan waxaa sameeyey Cabdiraxmaan ibni Coof baa sameeyey. Cabdiraxmaan kolkaa khamruu ku daray cashadii, waxoogaa markii la cabayna hala tukadaa la yidhi, mid baana geli la yidhi. Kolkaa kiibaa qul yaa ayuha alkaafiruun akriyey, aayaddii buu qasay. Xadiidkeeda Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Markaas waxaa marxalo ay khamradu soo martay ahayd, kolkaasaa aayaddan timido fa xurrimad fii awqaati salaa, salaada marka la tukanayo ayuunbaa la joojiyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaa, salaad iyo masaajid midna, salaadana loo dhowaan maayo, masaajidna loo dhowaan maayo, wa antum idinka oo sukaaraa daandaana, baashi intaad cabteen wareerteen waxba aanan ogeyn, salaadna warkeeda meel lagu tukadaana ha tegina, waxaydaan u dhowaanayn xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa taquuluuna waxa aad ku hadlaysaan. Walaa junuuban, idinkoo janaabo qaba ama dumar la kulmay xaasaskiina ama ixtilaamay, idna masaajida ha u dhowaanina iyo salaada, ilaa caabirii sabiil, idinkoo dhex maraya maahaane. Tan iyo goorma? Xataa takhtasilu, ilaa aad ka qabaysataan ka dhaqataan, hadday janaabo jirtay, hadday khamre la cabayna ilaa miyirka soo noqdo oo tacaqul la helo ha u dhowaanina. Ee wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin socoto korkeed haddaad ahaataan, aw jaa axadun qof u yimaad minkum idinka mida min alghaa'id dibadda uu ka yimaad, aw lamastumunnisaa haweenaad u galmootaano, falam tajiduu aydaan helin maa biyo, fatayamamuu u qasda saciidan caro tayiban daahira, famsaxuu mariya biwujuuhikum wajiyaalkiina iyo wa aydiikum gacmihiina mariya. In allaaha eebe kaana wuxuu noqday cafuwan alla addoommadiisa cafiya, kafuuran hadday toobad keenaan u dhaafa ayuu noqday. Kolka cafuwan kafuuran qoladii sidaa yeeshay, ayadda waxaa lagu khatimay cafuwan kafuuran, qoladii suuradda ku dheelay wax looma dirsanin, waa la dhaafay. Ilaa markii dambena khamradiiba si dhaboo kama dambaysa wa antum idinka oo sukaara khamre aad cabteen darteed la wareersan, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa waxa aad taquuluuna ku hadlaysaan. Walaa junuuban, idinkoo janaabo qaba oo qabays waajiba idin fuula ama haween u galmooday ama ixtilaamayna ha u dhowaanina salaad iyo meel lagu tukadaa midna, ilaa caabirii sabiil, idinkoo jidka gudbaya maahaane, xataa takhtasiluu ilaa aad ka qabaysataan. Wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin socotanimo korkeed, aw jaa'a hadduu yimaad axadun qof minkum idinka mida min alghaa'id kortag hadduu ka yimaad, aw laamastum haddaad u galmootaan annisaa'a haween, falam tajiduu aydaan helin maa biyo, fatayamamuu waxaad u qasadaan saciidan caro tayiban daahira, famsaxuu mariya biwujuuhikum wajiyaalkiina wa aydiyakum gacmayaalkiina. In allaaha eebe kaana wuxuu noqday cafuwan alla addoommadiisa cafiya, kafuuran inta toobad keentay u dhaafow. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Mufasiriinta waxay yidhaahdeen oo riwaayaadka la wariyey ka mid a nin yahuudi ahaa Rifaacata bini Zayd bini Taabuut la dhihi jiray oo raggii yahuuddii Madiine joogtay u waaweynaa ka mida ayaa nin edab darana. Kolkaa rasuulka intuu u yimaad oo baashaal iyo sheeko la soo qaado ayaa markii intuu rasuulka hadlaayo buu hadal xumo u dhexgelin jiray.
Ama hadal laba macno leh oo muuqaalkiisana la moodayo dhib inuusan ku jirin, laakiin xumuu ula dan leeyahay, waxaasuu samayn jiray. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam tara, ma waadan rasuul allow ogaan, ila aladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaab, kitaabkii tawraadaha ayaa qayb laga siiyey oy garanayaan. Yashtaruuna waxay gadanayaan adalaala baadinimo, iyagoo towreed yaqiinay in nebigu xaq yahay og, qur-aanka xaq yahay og, ayayan haddana oggolayn. Weliba wayuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu inaad idinkii mu'miniintaa luntaano assabiil jidka xaqaa ka luntaan. Wallaahu eebe ayaa aclamu u ogaal badan biacdaa'ikum idinka mu'miniintaa inta idin neceb allaa aada u yaqaan. Wakafaa billah alla idinku filan waliyan isagoo idinka mu'miniintaa idin maamulaya. Wakafaa billah ilaah baa idinku kaafiya isagoo nasiiran alla idiin gargaaraya oo hagarta iyo cadaawadda ay idinku wadeen intaba eebbaa idinka gargaaraya. Min aladiina kuwii waxaa kamida hadduu yahuudoobay qawmun baa kamida yuxarifuuna alkalim, kelimadii eebbe soo dejiyey ee towreed ku tiilay ayay beddelayaan, waxayna ka beddelayaan can mawaadicihi mawaadici alkelim, kelimadaasi meeshay ku tiilay ee eebba dhigay ayay ka beddelayaan. Waxaa ugu badnaa wixii ay beddeli jireen wixii tilmaan Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam awsaaftiisaa ee kutubtii hore lagu tilmaamay iyo wixii axkaama ayaa u daraa. Wayaquuluuna haddii uu nabiga la hadla waxay leeyihiin samicnaa warkii maqalay wa casaynaa diidnayna. Waxay nabiga ku leeyihiin wasmac maqal warkanaga hayra musmacin, waxba alla kuma maqashiiye oo waa habaaraya. Wa raacinaa bay leeyihiin doqonkanagii, waxay u leeyihiin layan laabid bialsinatihim carabkooday xumo ku laabaya, iyo wa tacnan durid fi diini la duro oo mar haddii rasuulka iyo qur'aanka iyo rabbi la farageliyo waa la gaaloobayaa, diintii baa la duray. Wasadaqa allahu fii qawlihi walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Idan kolka rasuulka loo gafo ama diinta loo gafo ama rabbi loo gafo, gaf kuma sina, gaalnimo iska cad waa ridda. Kolkaasay nabiga iyo diinta ceebayn jireen. Kolkaa waa niman gaalaa iyo wadacnan dhaawici durid ay fi diini durayaan. Ee walow goor annahum kuwa sidaa yeelay ay qaaluu dhihi lahaayeen samicnaa wixii aadna fartay maqalay, wa atacnaa waxaadna fartay fulinay, wasmacna maqal hayra musmacin meesheediina wandurnaa na ilaali, lakaana hadalkan dambe ayaa khayran ficnaan badnaan lahaa lahum iyaga wa aqwam isagaa u toosnaa. Walaakin ha yeeshee lacanahumullah, ilaah baa raxmaddiisii ka fogeeyey. Markaasay rabbi iyo rusul iyo diina la dagaalamayaan. Lacanahumullah, ilaah baa dayriyey raxmaddiisana ka dheereeyey bikufrihim bisababi kufrihim, iyaga gaalnimadooda sababteed buu rabbi raxmaddiisa uga dheereeyey. Oo falaa yu'minuun waxba rumayn maayaan ilaa qaliilan, iimaan yar oon muctabar ahayn oon waxba ku olin waxaanayn rumayn maayaan. Iimaankaa qaliilka ana waxba qiimi male. Alam tara rasuul allahuma waadan u jeedin ila aladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaab, tawreed baa qayb laga siiyey oy garanayaan, haddana yashtaruuna waxay gadanayaan addalaalata baadinimo ee toosnaan ma rabaan. Wa yuriiduuna waxa kalay doonayaan an tadiluu inaad idinka mu'miniintaa ka luntaan assabiil waddada xaqa. Wallaahu eebba aclamu u ogaal badan biacdaa'ikum corolyaalkiina minkum idinka waa idinka yaqaanaa saa quluubtuu daalacanaya. Wakafaa billah ilaah baa kaafiya weliyan isagoo mu'miniinta u weli ah. Allahu weliyu ladiina aamanuu oo maamulaya. Wakafaa billah ilaah baa kaafiya nasiiran isagoo mu'miniinta u gargaaraya. Min aladiina wixii waxaa ka mid a hadduu yahuudoobay yuxarifuuna kuwa bedelaya Alkalima kelimadii eebba dejiyey ee Tawreed ka mid ahayd ayay bedelayaan can mawaadicihi mawaadici ilkelim, kelimada mawdacyaalkiiyo meelihii eebba ku dejiyey bay ka bedelayaan. Wayaquuluuna nabiga waxay u leeyihiin samicnaa oo maqalay warkaaga, wacasaynaa mana ogolin, ee wasmac adiga wax maqal, hayra musmac xag eebbe mid wax laga maqashiiyo adoonan ahayn. Wa raacina doqonkanagii bay leeyihiin, oo min alrucuuna qilatulcaqli wey. Wa raacinaadii ilaalinta ahayd oo min alricaaya ayay u ekaysiinayaan, ama raacina xoogaana dhaqaale layan laabid bialsinatihim carabyaalkooda ayay erayadaa xun ku laabayaan, iyo wadacnan durid ay fi diini diinka gudihiisa durayaan. Ee walow goor annahum iyaga ay qaaluu yidhaahdaan samicnaa maqalay wixii aadna tidhi oo atacnaa warkaaga yeelay, wasmac namaqal, wandurnaa na dhow, lakaana wuxuu ahaan lahaa hadalkan dambe khayran mid u fiicnaan badan lahum iyaga wa aqwama una toosan. Walaakin ha yeeshee lacanahumullah ilaahbaa raxmaddiisa ka dheereeyey bikufrihim gaalnimadooda sababteed, oo falaa yu'minuun xaq rumayn maayaan ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan, wax yar maahaan. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaab, edebdarradaa farada badan markay rasuulkii kula dhaqmeen oy rabbi kula dhaqmeen oy mu'miniintii kula dhaqmeen ayaa waciid adag u yimid oo rabbi leeyahay haddaad tihiin yahuud iyo nasaar dadkii hore kutubta loo siiyey, intaan inkaari idinku dhicin oon laydin bedelin oo wejigiina inta la baabi'iyo aan qadaadkoo kale laga dhigin. Haddii kale takyiir inta lagu sameeyo oo hadda qofkii dhan buu isula jeedaa intii xaggan la soo mariyo wejiga oo qadaad laga dhigo yaa indhihii gadaal laga bixinayo. Kolkaasaa waxaad u soconaysaa meeladan wax ka arkay. Intaan dhibaatada idinku dhicin dhaqsada xaqa gala. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka uutul kitaaba hore loo siiyow, yahuud iyo nasaaray, aaminuu nebi Maxamed iyo qur-aanka rumeeya, bimaa qur-aanka rumeeya nasalnaa aanu dadejinay musadiqan isagoo qur-aanka rumaynaya limaa macakum kutubtiinnii hore ee Towreed iyo Injiila ayuu rumaynayaa. Waxaad iimaanka ka boobtaan min qabli an nadmisa intaanaan tirin wujuuhan wejiyaalkiinii aanan baabi'inino indhihii iyo sanqaroorkii inta la malaaso ayuu qadaad noqonayo. Kolka adaa meeshaad aadi yaqaan oo fa naruddaha aanan wejiyaalkii u celin calaa adbaarihaa dhabarkeeda, ama waa lagu kala dhantaalaya oo indhihii baa qadaadka la marinaya, lugihiina xaggay u joodaan. Kolka xaggaa ma u socon karta adiga? Intayn dhibaatada idinku dhicin xaqa rumeeya. Aw nalcanahum intaanaan wejiyaalkiina lacnadin kamaa lacanaa saanu u lacnadnay asxaaba sabti qoladii sabtida fii suurati albaqara ayaynu ku soo marnay. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin. Kolka aan xayawaan kalaba laydinka dhigin wey. Cabdullaahi ibnu Salaam radia allahu canhu aayaddan kolkuu maqlu adkaysan way, isagoo ordayo cagamuruxuu yimid. Markaasuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi yaa rasuul allah, islaamka inaan soo galaan doonayo, yahuudna anaa ka dhashay dad qaab daran oo qallafsan wey. Kolkay maqlaan ninkii waa islaamay wayga been sheegi doonaan, ee waxaan jeclaan lahaa intaanan islaamka ku dhawaaqin bal inaad iga wareysatid. Cabdullaahi ibnu Salaamna qawskii diinta hayay kor buu Towreed ka yaqiinay, nin lamida lama arag. Markaasaa nabiga meel ku qariyey Cabdullaahi ibni Salaam, wuxuu yidhi odayaasha yahuud ha ii yimaadeen, xaajaan u leeyahay. Odayaashii yahuud baa yimid. Kolkay yimaadeen Cabdullaahina uu qarsoon yahay ayuu yidhi kayfa fiikum ibnu Salaam? Cabdullaahi ibnu Salaam markaad reer yahuud tihiin bal ka warrama, see agtiina ka yahay? Daaka sayidunaa wabnu sayidina, kaasi waa ninka dhanaan ka dambayno, aabbihiina siduu ahaa, awowgiina siduu ahaa, awowgiina siduu ahaa. Markaasaa rasuulku yidhi haddii aad saa u taqaanaan hadduu islaamka gala maxaad falaysaan? Hayru mumkin ba suuragal ma aha. See islaamka u gelayaa yahuud oo dhan baaba ka dambaysa, geli maayo. Meeshii buu ka soo baxay, ashhadu an laa ilaaha ila allah Wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Iyagoo meeshii fadhiya markaasay yidhaahdeen daaka alkalbu ibnu lkalb, doofaar doofaar dhalay. Meeshiina weli lagama kicin. Kolkaasuu Cabdullaahi yidhi yaa rasuulallahi maxaan kuu sheegay? Meeshay ku lahaayeen daaka sayidunaa wabnu sayidina iyo markay leeyihiin dameer dameer dhalay wey, meeshii baa weli la fadhiyaa oo isla iyagii. Kolka ninkaanuu ahaa ayaddaanuu ku soo islaamay. Markaasuu yimid intii ka dambaysay kolkay Towraad ka been sheegaan isagaa lagu sallidi jiray, been bay sheegayaan, boggaa soo bixiya, sadarkaa soo bixiya, suurad fulaan soo bixiya, waa kan warkiibuu ohan jiray. Aw nalcanahum intaanan bedelin kamaa sida aanu lacannaa u bedelay asxaaba sabti, sabtida kuwii ugaartay. Wa kaana amrullah, alla amarkii wuxuu noqday mafcuulan mid la fuliyow. Yaa ayuha aladiina dadka uutuu lkitaab hore kutub loo siiye yahuud iyo nasaarow, aaminuu rumeeya bimaa qur'aanka nasalnaa aanu dejinay musadiqan isagoo qur'aanka rumaynaya limaa kutubtii macakum idinka aad sii haysateen min qabli an nadmisa intaanan doorin aanan tirtirin, min qabli an nadmisa intaanan baabi'in horteed wujuuhan wejiyaalkiina aanan baabi'in oo fanarudaha aanan wejiyaalkii u naqin calaa adbaarihaa dhabarkeeda, aw nalcanahum intaanan wejiyaalkii lacnadanada ku ridin kamaa sida aan lacanna lacnadanada ugu ridnay asxaaba sabti, sabtida kuwii ugaartay. Wa kaana amrullah, alla wixii uu faraa wuxuu noqday mafcuulan mid la fuliyow. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Bacdulmufasiriin waxay wariyeen markay soo degtay aayaddii suuratu Zumar, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illah in allaha yakfiru dunuuba jamiican, markay soo degtay inuu nin istaagay oo yidhi wa shirka yaa nebiyallah, haddii dembi la dhaafayo shirki ka waran. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashaa ka aamusay. Kabacdi aayaddaana timid inta la dhaafayaa shirki kuma jirow. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in allaha eebe laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in cibaadada lala wadaajiyo bihi billah ilaah kayrkii lala wadaajiyo dhaafi uu maayo, laakiin waa yakfir eebba wuxuu dhaafaa maa duuna daalika shirki wixii ka hooseeya. Qof walbana looma dhaafe, liman ruux buu u dhaafaa yashaau ilaah inuu u dhaafa uu doono. Ee waman ruuxa yushrik u shariig yeela billah ilaah qofka kayrkii wax la wadaajiya faqad waxaa dhaba iftara inuu uuntay ithman dembi cadiiman weyn oo wax la dhaafa ka weyn ayuu uuntay. Sababta qofan cibaado lahayna cibaaduu siinaya, allihii cibaadada lahaa uu gaar marinaya, kolkaa been umaso weyn. In allaha eebe laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in loo shariig yeelo bihi billah oo kayrkii lala wadaajiyey xaqiisa taa ma dhaafo. Wayakfir wuxuuse eebba dhaafaa maa gafka duuna daalika shirki ka hooseeya, liman buuna u dhaafaa uu yashaau eebba dhaafid la doono. Waman ruuxa yushrik billah ilaa kayrkii wax la wadaajiya faqad waxaa dhaba iftara inuu uuntay ithman dembi cadiiman weyni badan. Alam tara ila aladiina yusakuuna anfusahum, qoladan yahuud iyo nasaar ayaa waxaa looga maaray waa isbuuna saarid. Waxay yidhahdeen naxnu abnaaullahi wa axibaauhu, dadkaanu ka fiican nahay, ilaah carruurtiisii baa nahay, saaxiibyaalkii baa nahay. Waxay yidhahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, wax janno galaya oon annaga hayn lama arko. Waxay yidhahdeen naar maalmayna taabanaysa, lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda, 40 beri keliya ayaa naar is arkaynaa, kadib annagii naar shaqo iskuma lihin. Marka tii baa rabbi ka canaantay oo la yidhi waxaan taskiyada la yidhaah afkaaga kuma wanaagsana, xataa haddaad fiican tahay waa fiicnahay ma wanaagsana, dad kale ha yidhaaho. Wasadaqa allahu fii qawlihi falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Ilaah waa ogyahay dadka taqiga iyo dadkaan taqiga ahayn, idinka xoogaa isbuuna saarka daayo wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi alam tara rasuul eebow ma waadan ogeyn Ila aladiina waxa yusakuuna hufaaya anfusahum naftoodii bay hufayaan. Balillah warkooda laguma jiro, Allaahu eebe ayaa yusakii hufa man qofka yashaau uu la doono, walaa yudlamuun la dulmin maayo addoomaha fatiilan liilanka yar ee lafta timirta meeshaan feeraha uga jira, kaasaa fatiil la yidha. Kolka fatiil iyo naqiir iyo qidmiir saddexdaba qur-aanka ay ku jiraan. Carabtii hore jaahiliga waxay u isticmaali jireen wax alla waxay yaraan ku sheegayaan. Kolka sidii baa qur-aankuna ku yimid, walaa yudlamuuna fatiilan maa yamlikuuna min qidmiirin. Naqiirkana waa iman doonaa. Intuba lafta timirta hilibka marka laga cuno oy lafta soo harto, naqiirku waa duleelka dhabarkeeda ku yahay, duleel yar ay laftu leedahay, waana meeshuu geedka ka dhasho. Naqiirku waa ka. Amaa fatiilka waxa weeye meeshaan shafkeedaa lafta xoogaa god bay ku leedahay, godkaasaa xidid dhuuban yuu leeyahay. Qidmiirkuna waxa weeye hilibka markii lagu cuno xuub khafiifa yaa laftoo dhan ku duuban, xuubkaa laftoo dhan ku duuban qidmiir wey. Duleelka dhabarkeeda ku yaal naqiir wey. Liilanka yaree shafkeeda ku jirana fatiil wey. Saddexdaba wixii yar ayaa loogu maahmaahaa. Kolkaa wax intaa la egba la dulmi maayo. Undur rasuul allah waxaad dhowrtaa kayfa sida ay yaftaruuna u uumanayaan calallaahi eebbaweyne korkii alkadiba been ayay ku uumanayaan. Wakafaa bihi beentii baa kaafisa isman dembinimo, dembigaasoo mubiinan cad beentaa ku kaafisa wey. Alam tara mawadan rasuul eebbow ogaan ila aladiina kuwa yusakuuna daahiraya anfusahum nafafyaalkoodii bay dahirayaan. Bal dahiriday naftooda dahiraan wax kama jiraan ee Allaahu eebba weyne ayaa yusakii dahira man qofka uu yashaau eebba inuu dahiro doono. Walaa yudlamuun addoomaha lama dulmo. Fatiilan liilankaa yaree lafta timirta safkeeda ku jira qadra fatiilin in la eg lagama dulmow. Undur fiiri kayfa sida ay yaftaruuna u uumanayaan calallaahi eebbaweyne korkii alkadiba been binisbati shariik waalwaladi waalwasiiri wax eebba ka beri yahay ayay ku nabayaan. Wuxuusan oran ay ka sheegsiinayaan, wuxuusan xallilin ay xallilanayaan, wuxuusan xarimin ay xarimanayaan. Waxaasoo dhan ayaa been uumasho alla dushii lagu sameeyaya. Wakafaa bihi iftarahaasaa kaafiya isman dembi mubiinan cad. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Ayaddaana sababu nuzuul bay lahay. Yahuud baa wafdi soo dirtay, Madiina almunawaray ka soo dirtay. Kacb ibni alashraf iyo Xuyay ibni Akhtab ayaa madax ka ahaa. Kolkaasaa Maka la yimid, mushrikiintii baa loo yimid. Waxay u yimaadeen abaabulayeen in la aasaasa gurub ka soo horjeeda nabiga oo yahuud iyo kinaano iyo qureesh iyo khatafaan wax alla waxaas mushrikiin iyo gaalaha inta la isku duwo oo la mideeyo in laga dhigo ciidan nabiga la dagaalama ayaa loo yimi. Yahuudda marka carabtu way taqiinay dhagarteeda jaahiliyatan wa islaaman, dad carabta neceb oo edab daran bay weligood yahuudda ahaayeen. Odayaashii Qureesh ee Maka joogaa xujeeyey, waxaa yahuud waydin naqaanaa, idin aamini mayno oo horta horeba isku caqiida ma ihin. Waxaad nagu aaminayseen sheega. Marka hore annaga iyo Maxamed, annaga waxaanu haysanaa haddaan carabnahay diintii Nabi Ibraahim, waxaanu degannahay xaramkii qiimiga badnaa, waxaanu waraabinaa xaajiyaashii, waxaanu soornaa martidii. Dhaqankanagii waa kaa. Maxamed cidahoodii oo dhan buu khilaafay, reerihii buu la diriiray, xaramkii buu ka tegey, qaraaba goys buu noqday, ab iyo awow buu dafiray. Yaa fiican annagiiyo Maxamed? Adinkaa ka fiican oo ka toosan. Saw khariib ma aha. Qoladan mushrikiintaa diin ma haystaan, waana gaalo, wasani alaabay caabudaan, laakiin kuwaan soo kuwii Tawreed lahaa ma aha, soo kuwii Injiil yaqiinay ma aha. Kolkay Nebi Maxamed iyo Abijahal simeen, ay weliba qiimiga iyo mudnaantii Abijahal siiyeen, soo wax lala yaaba maaha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: Alam tara rasuul eebow ma waadan ogeyn ila aladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaab. Kolkay gartii naqeen ee yidhaahdeen idinkaa ka fiican Muxamed, ayay yidhaahdeen haddii aad run sheegaysaan annaga labadan sanamaan caabudnaa, midna jibtiyaa la yidhaah, midna daaquudaa la yidhaah, haddaan ka qumanahay Muxamed u sujuuda. Labadii intay ag tageen isaan madaxa yidhaah. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah, waa wax laga asafo. Alam tara ma waadan rasuul eebba ogaan ila aladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaab, kitaabkii tawraadaha laga siiyey, yu'minuun inay rumaynayaan biljibti wadaaquut. Labadii sanam ee Quraysh Maka u tiilay ayay labadiiba rumeeyeen. Hadday ficilkiisaa ka sameeyeen qowlkoodii arag. Wayaquuluuna waxay leeyihiin liladiina dadka kafaruu gaaloobay, Abijahal iyo Abilahab iyo Cutba iyo Shayba iyo Caas ibni Waa'il, Umay ibni Khalaf, ayaa waxay u yidhaahdeen haa-ulaa'i kuwa kan ayaa ahdaa ka hanuunsan min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey ee Muxamed iyo asxaabtiisa ah sabiilan wadanimo. Sidaa markay u hadleen waxa ku dhacay arag. Ulaa'ika kuwa sidaa u hadlay ee Abijahal iyo Nebi Maxamed simay ee shirkiyo taaco simay, aladiina waxa lacanahumullah ilaa raxmadiisa ka dayriyey. Waman ruuxa yalcan illaahu ilaa raxmadiisa ka dayriyaana falan tajida u heli maysid lahu ruuxa nasiiran waxu gargaara. Am lahum nasiibun min almulki. Yahuudda haddeer joogta waxay ku riyootaa inay mamlako weyn oy beri lahaan jireen wakhtigii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan tii inay soo laaban doonto ayay ku fikiraan. Markaasay daa'iman wa abadan dad ururiyaan. Hadday ugu daran yihiin Itixaadu Sufeed baa yahuud laga doonay in Falastiin guryaheedii la baabi'iyo, meeshaana yahuud lagu beero, qalqaalahaasaa lagu jira. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah, am lahum ma waxay leeyihiin nasiibun qayb min almulki boqornimo. Allah boqora, kolkaa boqornimaan sugaynaa oo noo iman doonta. Hadday boqornimadooda suuro gasho wayanba suuro gelayn. Fa idan hadday qayb boqornimaa helaan laa yu'tuuna annaas dad idaylkii iyo carabtoona ka siin maayaan naqiiran duleelka timirta wax leeg. Waxay ka soo horjeedeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nubuwadiisa oo waxay yidhaahdeen nebiyaasha Banu Israa'iil bay ahaan jireen, walow kaana Muxamedun nebiyan lakaana mina. Kol hadduusan ahayn Israa'iil nebi ma aha. Ilaah baa yidhi subxaana, am yaxsuduuna annaas, oo dadka ma waxay ka xasdaayaan calaa maakii aataahumullaahu eebba uu siiyey ahna min fadlihi ilaah deeqdiisa. Faqad waxaa dhabaa eebba yidhi aataynaa inaan siinay aala Ibraahim, Nebi Ibraahim iyo wiilashiisii Ismaaciil iyo Isxaaq iyo wiilashoodii Yacquub, Yacquub wiilashiisii Yuusuf. Nebiyaal baa la siiyey, ma Banu Israa'iil bay ahayd? Ma ayan ahayn. Faqad aataynaa waxaanu siinay aala Ibraahim, Nebi Ibraahim dadkiisii alkitaabaanu siinay waalxikma, garasho kitaabkii la garto. Wa aataynaahum waxaanu siinay mulkan boqornimo cadiiman weyn. Fa minhum yahuud waxaa kamida man qaar baa kamida aamana rumeeyey bihi Nebi Moxamed ka Cabdillaahi bni Salaam. Wa minhum waxaa kaloo kamida man sadda intoodii badnayd qaar ka jeestay canhu Nebi Moxamed, qoladaa ka jeesateen rumayn. Wakafaa bijahannama, jahannamaa ku filan saciiran hurid iyo naarnimo ugu filan. Alam tara ma waadan arkay ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb meel kitaabi laga siiyey yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti wadaaquut, sanamyaalkay Quraysh Maka ku caabudayeen ee jibtiya daaquud la kala oran jiray. Oo wayaquuluuna waxay leeyihiin liladiina waxa kafaruu gaaloobay haa-ulaa'i kuwa kan ayaa ahdaa ka hanuunsan min aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey sabiilan jid ahaan. Ulaa'ika kuwa aladiina wixii wey lacanahumullaahu alla raxmadiisa ka fogeeyey. Waman dad yalcan illaahu ilaa raxmadiisa ka fogeeyey falan tajida nabi alla u heli maysid lahu ka nasiiran waxu gargaara. Am lahuma waxay leeyihiin nasiibun qayb min almulki boqornimada eebba ma ay leh. Fa idan hadday lahaan lahaayeen laa yu'tuuna annaasa ma ayan siiyeen muslimiinta naqiiran Lafta timirta duleelka ku yaal wax le-eg. Am yaxsuduuna annaasa, ma waxay dadka ka xasdaayaan calaa maa waxa aataahumullahu eebba siiyey oo min fadlihi alla deeqdiisa kamida nubuwiya risaala. Faqad waxaa dhaba aataynaa in siinay, aataynaa inaanu siinay aala Ibraahim, nabi Ibraahim iyo dadkiisa alkitaab, kutub baanu ku dejinay, waalxikma, murti iyo garasho diinta la garto ayaanu siinay. Wa aataynaahum waxaanu siinay mulkan boqornimo cadiiman weyn. Fa minhum yahuud waxaa kamida man qaar aamana rumeeyey bihi nebi Muxamed, wa minhum yahuud waxaa kamida man qaar sadda ka jeestay canhu iimaanka. Wakafaa bijahannama, jahannamaa ku filan saciiran huritaan. Ina aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey biaayaatina aayaadkanaga beeniyey sawfa gadaal dambaan nusliihim gelin doonaa naaran, naar baanu gelin doonaa. Kulamaa mar kasta nadijad ay bislaato juluuduhum badankooda markuu dildilaaco ayaan bedelnaahum waxaan u bedelnaa juluudan badan kale khayraha tii dildillaacday aanan ahayn. Maxaasaa loo yeelayaa? Liyaduuquu inay dhadhamiyaan daraaddeed alcadaab, naar dhadhamiyaan. In allaha eebe kaana wuxuu noqday casiizan alla addoommadiisa ka adag, xakiiman maamul wanaagsan. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa jannaatin beerayaal ay tajrii dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jannadaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada gudaheeda aswaajun haween mudaharatun la hufay. Wanudkhiluhum waxaa kaloon gelin doonaa dillan hoos daliilan daa'ima. Ina aladiina waxa kafaruu beeniyeen biaayaatina aayaadkanaga beeniyeen sawfa gadaal dambaan nusliihim gelin doonaa naaran dab. Kulamaa mar kasta ay nadijad bislaato juluuduhum badankooda bedelnaahum tii bislaatay ayaa waxaan ugu bedelnaa juluudan mid kaloo cayriina khayraha aan tii bislaatay ahayn, liyaduuquu inay dhadhamiyaan darteed alcadaab naarta dhadhamiyaan. In allaha eebe kaana wuxuu noqday casiizan alla addoommadiisa ka adago xakiiman maamul wanaagsan. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa jannaatin beerayaal ay tajrii dareeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiihaa jannadaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda aswaajun haween mudaharatun xayd iyo nifaas iyo kaadi iyo wax walba laga hufay. Wanudkhiluhum waxaan gelin doonaa dillan hoos daliilan weyn oo joogtaa. Wallahu aclam.